Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Mar kale video kale kusoo dhawaada, insha Allah. Videogan wuu ka duwanaan doonaa videoyaasha kale oo hore u sameeyey. Channelkan waxaa uga barateen waxyaala technology ee programming, laakiin video waxaan rabaa inaan ka hadlo wax la dhaho MLM. Saa ujeedaan, gaarigeygan kusoo laabtay. Marka lightingkan xoogaha is not that good because hawada aad qabow u ah, baraf badanaa jiro halkan, buur barafa iga horeyso, marka carrada dhan daruuro waayo, so there's no light. Anyway, waxaan rabaa inaan ka hadlo wax la dhaho MLM. MLM waa maxay? Sheeko oo personalna waa inkaga hayaa, laakiin I don't think inaan maanta share garayn doono. Haddii aad xiiseynaysaan sheekada oo aniga igu dhacday, oo story aniga igu dhacday, waa idiin sheegaya insha Allah. Laakiin marka horta aan sharaxna wuxuu MLM yahay. MLM waa maxay? MLM waxaa weeye waa multi level marketing. And basically MLM waxaa weeye waa hab ganacsi kambaniya qaarkood isticmaalaan oo loogu talagalay in ay sameeyaan hab alaab la gadaayo. So kambaniga waxay sameynayaan, dadii u yeerayaan, waxay leeyihin "Alaabtanada noo gada." So waxaa noqonaysaa sales person camal. So alaabtii ay qaadaysaa, laakiin waxay ku leeyihiin si aad lacag fiican u hesho, alaabta gaditaankeeda bes ma ahane, waa inaad dadna aad soo geliso ganacsiga oo ay dad imaadaan. Marka dadku ad inay kaa hooseeyaan waay. Marka so multi level marketing waxaa loo dhahay maxaa yeele waxay kala leedahay levelo kala duwanay leedahay. Marka waxay xoog saaraan marka inta badan in ay dad badan soo geliyaan ganacsiga. Badanaana waxaa loo diraya dadka masaakiinta ahaa oo alaabtii gadgadayay, yaa waxaa loo diraya inay dad kale soo geliyaan meesha. Sababtaa maanta uga hadlaa multi level marketing maxaa yeelay inta badan dadka isay ogyihiin multi level marketing intiisa badan 99% waa scam weye. Waxaa weeye waa dhac lagu dhacayo oo inaad iska ilaalisa u baahan tahay. Dad badanoo ku kadsoomaa jiro oonan ogeyn. Aniga laftirkeyga waa igu qofa ii yeeray, waan ii sheegi doonaa storygan insha Allah mar kale. Qof oo saaxiibkaa ii yeeray, laakiin markaan arkay, aan baaritaan yar ku sameeya, ogaadaan ka yaaca meesha. Laakiin dad badan waxaa jiro ku jiro yarka saaxiibkay camal caadi ugu jira asaga ilaa hadda I think uu ku jiraa. But insha Allah let's aan sharaxan wuxuu yahay multi leveling iyo kambaniyada ay ku jiro multi levelingka si aad iskaga ilaalisaan. Marka multi leveling, marka waxyaalaha dhibaatooyinka keena waxaa ka mid ah in horta marka hore waqtiga kaa lumiyo. Waa lagu yeerayaa badanaa. Waxa dhacayso markii oo lagu soo gelinaya multi level marketing, ama waxaa la dhahaa Ponzi scheme waa la dhahaa, waxaa la dhahaa pyramid scheme waa la dhahaa. Pyramid scheme waxaa laga wadaa pyramid bahaladan sooma arkin oo Egypt ku yaala, Masar, oo dhagaxyada waaweyn buurta ah. Waxaa la dhahaa pyramid, aa la dhahaa pyramid. Micnaha waxaa afka u dhuuban yihiin, hoosna u ballaaran yihiin. Waxaa weye waa triangle waaye. Sababta loo dhahay maxaa yeelay qaybta ugu sarreyso waa dadka ugu sarreeyo yaa wax ugu fiican helayo. Malta marka pyramid schemeka waxaa marka alaabta wax kasta waxay ka soo baxayaan hoos. So masaakiinta carrada badanoo hoos joogto lacagtii soo dhiibeen ama waxay keeneen waxay aadayaan dadka sare aadayaan oo dadka ugu sarreeyo oo ganacsiga iskale. Marka badanaa waxaa dhacdo in dadka oonan filanaynin laga micnaha wax badan, waqti badan laga qaato, in ay lacag bixiyaan, in products gata la dhaho. So badanaa waxaa dhacdo marka adig kabsoo qaad waa gashay multi levelingkaa gashay ama Ponzi schemkaa gashay. Waxaa lagu leeyahay camal kambaniyada waan ka hadli doonaa. Kambaniya badan waxaa jira Soomaalida yaqaanaan oo multi leveling ah oo scam ah, completely 100% kambaniyadaas scam waaye. Marka multi level market waxaa lagu yaqaana laba wax. Marka midda ugu horeysa waxaa waaye way kusoo dhaweynayaan, waxay ku dareensiinayaan in lagu jecel yahay, waxay ku dareensiinayaan in aad tahay qof khatar ah, waxay kaa dhigaan qof aan inaba caadi ahayn. Marka waa xafladaa lagugu yeeraa, meelaa lagugu yeeraa, qof wax kuu sheegayo. Midda kalena waxaa weeye waxaa lagu leeyahay waxaa lagu gelinaya group ama waxaa lagu leeyahay waxaan daawo ama bugaagtan akhriso oo maskaxda lagaa qaadanaya. Micnaha waxyaalihii saaxiibada haysatay, waxyaalihi sameynaysay oo outside oo ganacsiga wixii o dhan waxaa lagu leeyahay iska ilo waxaasoo dhan, meeshan ganacsigan soo gal, wax kasta oo ganacsigan kuu sheega dhegeyso, dad kale waxay kuu sheegaan ha dhegeysanin. Basically brain wash waxa lagugu sameynaya, maskaxdaada la dhaqayaa. Waxaa laga dhaqaaya waxyaalihii oo fikirka aad micnaha dhehaysay waxaan waxba qalad ba, waxaan wax saxmiya ma garanayo ama la iqiyaana, waxaasoo dhan maskaxdaada laga bixinaya. Marka waxaa la sameynayaa, waxaa lagaa buuxinaya wixii ayaga rabeen kaa buuxsanayaan. Marka marka ugu horeyso waa jacayl, marka labaadna waxaa weeye waxay rabaan kaa buuxsanayaan. Marka taasina iska ilaalisa inta badan. Badanaana dadka markay galayaan Ponzi schemeka ama pyramidkan, dhibka jiro waxaa weye qofkii waxaa laga yaabaa inuu ku jiro struggle xoogaha, inuu noloshiisa una haysanin waxbo, qof uunan micnaha taageeraynin, qof oo micnaha in uunan kor u qaadaynin.
Marka adiga oo hoos joogo oo isku dayaya inaad noloshaada dhisto oo waxyaala samayso, hadduu qof imaado ku dhaniyo, "Nin khatar baa tahay, maasha Allah, inaba caadi ma tihid, wax kastaa samayn kartaa, you could do everything," dadadadada hadduu ku dhaho, waxaad dareemaysaa, Ya waa saxan tahay, yes, waxa waaye waa samayn karaa wax kasta, okay, let's go," camal, aan samayno wixii aad leedahay. Marka markaas kaa faa'iidaysana. Marka markii aad dareento in aad qof oo aad kakacdo adiga dhan ood micnaha dareentid inaad waxaan samayn kartid, iyo waxay ku leeyihiin okay. Markaasaa hoos lagaa bixinaya oo brainwash lagugu sameynaya. Marka waa inaad iska ilaalisid taas waaye. Badanaana qofku markuu soo galo oo sign up sameeyo oo ku jiro, waxaa la leeyahay horta waa inaad products ka gadato companyga. Waxaa lagu leeyahay beauty products. Waxaa lagu leeyahay, waana ka hadli doonaa kambaniyada oo dhan, waa arki doontaa beauty products, waxyaalaha dumarka ismariyaan oo jirka quruxsadaan, waxyaalaha iska caadiga oo saabuunta iyo waxyaalahaas, toothbrushka ilkaha lagu cadaydo, waxyaalaha iska caadiga, saliidaha, waxaasoo dhan ka gadaa lagu leeyahay kambaniganaga, oo waa kuwa kambaniganaga ugu fiican magaalada waxa yaala, iska ilo warkooda, waxbaha ka gadan dadka kale lagu leeyahay. Marka adiga marka waxaa noqonaysaa mar qof oo ayaga macaamiil u ahaa noqonaysaa. So adigaa macaamiil noqonaysid. Meesha ahaan lahayd qof sales person ama qof ayaga u shaqaynayo meeshaa noqon lahayd, ya adiga waxaa noqonaysaa macaamiil ayaga u noqonaysaa kambanigii. Kambaniga waxay ku leeyihin marka haddaa rabto inaad qof khatar noqotid oo laga yaabay oo inaba caadi ahayn oo taajir, haddaa rabto inaad noqotid, if you want to become taajir, if you want to become rich person, waxay ku leeyihiin bishii waa inaad gadato intaan. Levelina leeyihiin, marka levelay kala sameeyaan. So waxay ku leeyihin waxaa tahay, kaba soo qaad, silver aa tahay, diamond aa tahay, waxaa tahay platinum. Silver haddaad tahay, bishii waa inaad gadato 20 products, inaad gadato bishii. Haddaadan gadan 20 product, hoosa u dhacaysaa, ma noqonaysa silver mar damba ma noqonaysid lagu leeyahay. Wax baa lagu sameynaya oo fake, maxaa la dhihi jiray, levels aa la sameynaya. Leveladaas marka waxaa weeye waa hab ay ayaga kugu ilaalinayan inaad productska, alaabta aad gadato. Marka alaabta markaad gadato, waxaa lagu leeyahay, okay, alaabta waa gadatay, adiga ku taala inaad gadaysa in kale. Haddaa gadid, micnaheeda faa'iido yar waa ka helaysaa. Haddaa gadi weysid, adiga ku taallaa. Waxaa kaloo lagu leeyahay haddaa rabtid alaabtaas in lacagta lagaa gadaayo, haddaa rabtid inay kaa dhinaato, oo kaba soo qaad waxay kaa gadaayaan lacag fara badan kaa gadaan halkii, let's say camal one product of beauty waxay kaa gadaan $20 camal. 20-kaas dollar haddaa rabtid inay noqoto, kaba soo qaad, dhowr cent camal in lagaa dhimo haddaa rabtid, ama 5% in lagaa dhimo, waa inaad keentida lagu leeyahay 20, 30 qof oo kale waa inaad soo gelisid ganacsiga lagu leeyahay, oo adiga ku hoos imaadaan oy noqdaan dadka adiga saa tahay hadda camal alaab u gadanayaan oy ugu jiraan ganacsiga. So adiga waxaad samaynaysaa marka dhinacna waxaad ka gadaysaa alaabtii oo waxaad isku dayaysaa inaad saaxiibada, familada, dadkii aad ka gadgada alaabtii oo magaalada wareegaysaa. Dhinacna waa inaad dad soo jiido si aad lacagta aad bixinaysa bilkas iskaga yarayso. Ama wuxuu ku leeyahay mar qaarkood xataa kuma dhahayn lacagaa lagaa dhima, wuxuu ku leeyihiin dhibcaa lagu siinaya lagu leeyahay. So waxaa lagu leeyahay haddaa rabto in aad ama lacagta lagaa dhimo alaabta aad gadanaysid, waxaad u baahan tahay 500 oo dhibcood u baahan tahay. Halka dhibic waxay u dhigantaa laba qof camal baa lagu leeyahay, laba qof inaad keento waa. So adiga waxay noqonaysaa marka shaqadaadii inaad dad raadis aad gasho, aad dhahdo niyahow aad soo geliso ganacsiga. Waxay kaloo ku leeyihin waxyaalo badan ay kuu sheegayaan, oo for example waxay ku leeyihin markaa qofka soo gelinaysa ganacsiga inaad u sheegto looma baahno ganacsiga magaciisa. Waxaad samaynaysaa qofkii waxaad leedahay, "Waxaan ku hayaa a business opportunity aan ku hayaa, fursad ganacsi ayaan ku hayaa oo khatar ah." Adiga intaas le ku dhaha lagu leeyahay. So waa arkaysaa meelaha email lagu soo dira, waxyaala lagu soo dira, waxaa lagu leeyahay, "Business opportunity aan ku hayaa, ma imaanaysaa halkan? Imow, waxaad noqonaysaa qof oo taajir aad noqonaysaa." So meel waxaa lagu geenaya nin oo qof oo ku takhasusay waxaan si uu qofkan oga dhaadhiciyo. Qofka marka waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo. Adiga marka waxaa tahay miskiin oo meelaha ordaayo, alaabta gadgadahayo, qof kama dhaadhicin karta ganacsigan oo khiyaanada kama dhaadhicin karta. Waxaan iska tahay daacadaan iska tahay, miskiin oo daacada iska tahay. Marka wax khiyaano kama dhaadhicin karta. Khiyaanada haddii laga dhaadhicinayo, waa in loo keeno qof ku takhasusay arrintaas. Marka badanaa waxaa lagu leeyahay meeshaan imo, tie soo xiro, dhar qata iska soo dhig, maasha Allah, inta imo, waxaan sameynaynaa xaflada caadi ahayn. Waxaa samaysaa lagu leeyahay, waxaa soo gal meesha. So waa lagu sharaxa, waxaa lagu sharaxa lagu leeyahay teamka ka mid noqo, khatar noqo, sign up samee kan kaas. So adiga qof dad kale soo gelinaysaa meesha. Dad qaarkoodna waxay leeyihin, "War waxaan ani ma garanayo, waxaan weligay ma arkin, waa iska dhaafaya." Ama dad qaarkood waxay leeyihin, "Waan garanaya, waxaan waa scam." So hadda aniga kuu sheega videogan micnaha waan ku inform garayna, waan kuu sheegaya waxyaalahaas hadaa aragto iska ilaali, yaana lagu khiyaanin. So recruitmentaa lagugu samaynaysaa. So adigii marka waxaad noqonaysaa macaamiishaa noqonaysaa, at the same time ganacsiga waxaad soo gelinaysaa dad kale oo ayagana 20 inay gataan la rabo, 20 product ka badan. Lacagtaasna waxay aadaysaa meesha koray aadaysaa, pyramidkaan ka hadlaya, meesha kore iyo aadaysaa oo dadkii iska lahaa kambaniga iyo u tegaysaa.
Marka adiga meesha khasaara ku jirtaa, waxaad xamaalaysaa, maskiin xamaalaya tahay, laakiin dadaa kaa ganacsanayo oo lacag kaa sameynayo. Marka Ponzi schemeka ama multi level marketing haddaa maqashid, saas waaye. Haddaan ka hadlo badanaa wadamada, inta badan 80%, 90% wadamada waa illegal, waa pyramid scheme. Wadanka Maraykanka, wadamada adduunka dhan waa illegal, waa sharci darro waaye. Laakiin kambaniyo badan waxaa jiro ka dhex baxay waxaasoo ka hoos baxay. Dhowr waxay sameeyaan dowladdii waxay ku leeyihiinbo dad ugu jiro. Madaxweyneyaasha xataa waddanka Maraykanka, madaxweyneyaasha sida Clinton iyo Bush iyo madaxweyneyaal badan, iskaba ilow Donald Trump wixiisa, madaxweyneyaal badan oo waxaa jiray oo kambaniyo la lahaa cilaaqo ama xiriir la lahaa oo kambaniyadaas yihiin Ponzi scheme yihiin. So dowladdii ku jiraan, lacag waxay siiyaan dadka dowladda ugu sarreeyo. Marka taas way sameeyaan. Waxay kaloo sameeyaan Ponzi schemeka ama khiyaanadan MLMka markii la qeexayo, waxaa weeye dowladaha badanaa sida Maraykanka camal waxay ku leeyihiin kambaniga haddii ay ganacsigiisa hadduu yahay in dad la recruit gareeyo, la keeno, iyo in ay dadka la recruit gareynayo oo wixii gadgadaya ay noqdaan macaamiil, waa Ponzi scheme, waa sharci darro. Marka ayaga waxay ku leeyihiin, waxay ku hoos qarinayaan marka productyaan gadgadnaa. So dadkan annaga noo imaanayo oo macaamiisha noo ah productay gadgadaan. Recruitmentiga waa optional, haddaa rabtaa samayn karta, daarta iska dhaafi kartaa. But realityga waxaa weeye, run ahaantii waxaa weye recruitmentiga in dad lasoo geliyo ganacsiga waa waxa ugu weyn ayaga lacagta ka sameeyaan. So badanaa taasay uga fogaadaan. Dhowr jara maxkamada lala fuulay waddanka Maraykanka. Waxaa dhacday in ay ka baxeen, maxaa yeelay waxay dhaheen waxaan nahay macnaha ganacsi caadi aan nahay, alaabaan gadgadnaa. Laakiin run ahaantii markii hoos loo sii fiiriyo, waxaa weeye waa dadki ay soo gelinayaan waa waxay lacagta ka sameeyaan. Okay, so kambaniyada ka mid ah oo caanka ah, kambaniyo badan oo waxaa jira caan ah oo la yaqaano oo inaad iska ilaalisa loo baahan yahay. Haddaa aragta kambaniyadan qof wadwado, runtuu sheeg, waxaa dhahdaa, "Please iskaga fogow," dheh. Maalin waxaan arkaya gabar, maasha Allah, oo YouTube leh oo waxyaala sameyso, cuntooyin karisa, waxyaala badan, maasha Allah. Subscribers caadi ahayn ay leedahay, ilaa 350 ka badan ay leedahay subscribers, 350,000 oo subscribers ka badan ay leedahay. Marka maasha Allah, waxay xayisiinaysay company ka mid ah kambaniyadan Ponzi schemeka iyo MLMka. So waxaa ka mid ah kambaniyada sida Amway. Waxaa ka mid ah Amway, waa AMWay, Amway. Waxaa ka mid ah Herbalife. Herbalife haddaa maqasho, Soomaalida badanaa gadgado. Herbalife haddaa maqasho waa MLM waaye, iska ilaali Herbalife products. Dadka waxay ku leeyihin, "Oh, productskay gadaan waxaa waye product oo waa ku caatoobaysaa, waa ku qurxanaanaysaa, maasha Allah, jirka waa all that stuff." Waxaa weeye waa wax oo waxay dhahaan charade waaye, waa wax oo marada la dul saaray waaye, wax fake ah. So ganacsigani waxaa la gadgadaayo waa waxaa wax isku qarinayaan waaye hoos, laakiin run ahaantii waxaa recruitmentiga dadka la keenayo waa waxay ayaga lacagta ka sameeyaan. Adigana weligaa lacag kama sameynaysa recruitmentiga abid. So basically waxaa tahay free shaqaalaa tahay oo usoo u keenaya dad macaamiil ayaga. Waxaa ka mid ah Avon kula dhaho, Avon, Avon. Waxaa ka mid ah ACN aa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Forever Living Products. Waa maalin gabadhan ka hadlayay waxay xayisiinaysa Forever Living Products, and I really feel bad for dadka oo xaysiiyo MLMka iyo waxyaalahan. So khatartoodii leeyihiin, iska ilaaliya. Waana waxaa weeye marka ugu horeysa waxay u egtay wax iska caadi ah, alaaba gadaysa, dada ka gadaysa, it's not big deal. But run ahaantii haddii aadan dad recruit garaynin, aadan dad keenin, hoosay kuu dhigayaan oo micnaha kor uma kiciysid, weligaana waa ku daaleysaa. Okay, so markii taas laga gudbo, marka waana ka hadla habka loo helo, micnaha loo ogaan karo. Waxyaalaha lagu ogaan karo waxaa ka mid ah oo aad caadi u arki kartid, waxaa ka mid ah marka qofka kugu yeerayo, badanaa way qarinayaan waxay kugu yeerayaan. Waxay ku leeyihiin, "Waxaa ku haynaa business opportunity, aan ku haynaa fursad ganacsi yaan ku haynaa," ay ku leeyihiin. Kuma sheegaan exactly waxaa sababta ay kugu yeerayaan. Waxaa kale oo fiirin kartaa, waxay ku leeyihiin markaad soo gasho, waxay ku leeyihiin waa dad kale inaad keentid, waa mataqaanaa dad kale, do you know anybody else oo ganacsigan jecel ama ka helay ama waxaas, dad kale u yeeray ku leeyihiin. Waxaasaa ku garanaysa marka inay yihiin MLM. Alaabtooda suuqa lagama helo. So alaabtooda waxay ku leeyihiin suuqa lagama helo, dukaanada lagama helo, waa inaa annaga bis naga gadato, meel kale kama helaysid ku leeyihiin. Taasna waa waxaa ku garan kartid. Waxay kale oo sameeyaan waxa la dhaho hype. Hypeka waxaa weeye markaa meesha imaado ama ganacsiga ku jirto, xaflada la sameynayo, markaasa waxaa imaanaya intaasoo dad waxaa imaanayo boqolaalo qof aa imaanayo ama kumanaano qof. Xafladaa la dhisa la dhigayaa, waa la is xayeysiinaya, dadaa stageka imaanayo dhahayo, "Waxaan sameynay intaasoo lacagaan ka sameynay, waxaan noqday qof taajir ah, waa bismillah, sawirkayga aragay, baabuurtaan haystay." Waxaas wax beena, wax ka jiro malaha waxaasoo dhan.
Stories iyo sheekooyin ay kuu sheegaan been ah. Waxay kale oo kuu sheegayaan waxyaalo oo khiyaali ah. Waxay ku leeyihiin, micnaha, ka fikir adiga oo meel bad ah, xeeb ah jiifo. Ka fikir adiga baabuur khatar wato. Ka fikir adiga oo, waxay kaloo ku leeyihiin, for example camal, haddaad samayso $10,000 bishii, maxaa ku samayn lahayd $10,000? Haddaad samayso 5 milyan sanadkii, maxaa ku samayn lahayd? Iska khiyaali camal, wax fake. Micnaha maskaxdaadii waxay gelinayaan jaceylka lacagta iyo jaceylka adduunyadii gelinayaan, si ay iskaga ilowda waxyaalaha kalaa sameynaysay oo dhahday, "Ha, bismillah." Waxaa weeye 2025 waxay ku leeyihin, ayagana waxay ku qabanayaan waqti. Waxay ku leeyihin 2025 waxaa noqonaysaa ku leeyihin diamond aa noqonaysaa, you're gonna go diamond. Diamondka waxay ka wadaan basically waa level waaye. Waxay ku leeyihin levelkaas haddaa gaarto, waxaa tahay qof oo waxay ku leeyihiin waxaa sameynaysaa financial freedom. Financial freedom aa helaysaa, xurriyad waxaa helaysaa, xurriyad dhaqaalaa helaysaa. Micnaheedu waxaa waaye kama fikiraysa dhaqaalo, lacag intaa rabtaa helaysaa. That is, waxaas wax ka jir ma laha adduunka. Xurriyad dhaqaalo dadka gaara, xataa dadka adduunka ugu taajirsan si loo shaqeynayaan. Bezos iyo Bill Gates iyo kulligood weli way shaqeynayaan, sababtoo ah nolosha lacag maaha. Marka lacag waxay dhahaan, when you have all the money in the world, money is not the issue. Micnaha problem ma aha markaas, lacagta ma noqonayso focuskaada, lacag ma noqonayso. Markaa faqiir tahay, wax kugu taagan yihin, markaasaa ka walwaleysa lacag oo leedahay, yaa wax isiiyo niyo waxba igu taagan. Laakiin run ahaantii dadka uga lacagta ugu badan adduunka sameeyo lacag maaha waxay ka walwalaan, waxay ka walwalaan waxyaalo kala fara badan. Diintaadaan ugu horeysa waxyaalaha u baahanta inaad gacanta ku haysato. So digniina idin siiyey. Videogan maaha technology kuma saabsano, so iska ilaaliya. Storygayga insha Allah videogan hadduu gaaro 200 likes, YouTube caadi aan noqday, no, 200 likes hadduu gaaro, storygayga in sheegaya insha Allah sida aniga layku khiyaani gaaray, aan madax madaxa u geli gaaray, oo aniga oo maxaa la dhihi jiray, malayga markii uu baash hilibka qabsanayo, aniga hoogii baash malayga afka la geli rabo, yaa waxaa idhi, "Bismillah, okay, so let's get back, let's research aan sameeyo." One of the things aniga sameeyo waxaa waaye, haddaan wax arko, research aan sameynaa, bro. I'm gonna go to Google. Ilaha Google na siiyey. Wax kastoo aragto oo sheeko sheeko laga sheego, ha iska aaminin qof wuxuu dhaho. Just Google gal, just waxaa ku qortaa Amway oo ahaa companyga aniga khiyaanada la igu sameynaya. Amway aan geliyey, waan aqriyo akhriyey. Waxaa arka dad badan oo dhahay scheme waaye. Okay, maybe maxaa la jiri, waxaa la dhahay meeshii smoke ka jiro wax baa ka jire. Bal fiiri, ka warkeen. Marka waxaan ogaaday inuu yahay MLM, so waa iskaga yaacan. Qoraxaa jirta, bismillahi raxmaan raxiim. Barafna waa jira, qoraxna waa jirtaa, yaabka adduunka. Laakiin insha Allah dhammaantiin aad umahadsantiin. Insha Allah haddaa ka heshan videogan, videoyaal kalena waa ila share gareena waxyaalaan ku saabsan. I know programming waxaas kala barteen halkan, laakiin mararka qaarkood waxaan soo gelinaa waxyaala aanan programming ahayn, so keep that in mind. Kheyr idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe ku dhufo.